Guddida abaaraha heer gobol ee gobolka Gabiley ayaa maanta kulamo la qaatay ganacsada magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley, kulankaasoo laga arrisanayay sidii dadka abaaruhu saameeyeen loo taakulayn lahaa. Sidoo kalena waxay guddida abaaraha ee gobolkani Gabiley baaq cod dheera ugu direen dadka qurba jooga, ganacsada iyo cid kastoo ka qayb qaadan karta sabadabxinta dadka abaaruhu saameeyeen. Waxaana kulankaasi goobjoog ka ahaa duqa magaalada Gabiley, mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case. Waxaana mas-uuliyiintii halkaa ka hadashay hadalladoodii ka mid ahaa.
Markaa runtii dadkeenu xaalad adag bay ku sugan yihiin. Waxaan istusnay bal taa guuda qaranka marka laga yimaado inaynu gobol ahaan aynu isku tashanno, aynu waxayna yar aynu heli karno intaynu dadkeena baraarujinno, aynu inaguna wax farsamaysano. Marka in guddi la sameeyo heer gobola diray gudayo dibadba. Maantana de waa maalintii sadaqadu waxa weeye qiimaheedu runtii uu dhabta ahaa, oo aynu dee dadkii ama waraab ha noqoto ama cuntaba ha noqoto iyo xoolaha laftoodiiba gurmad ay nooga baahan yihiin. Marka in xaaladda dee iska xil saarno, ujeeddada ugu weynna waxa weeye inaynu bal dadkeena u gargaarno, wixii aynu siin karno aynu tarno. Ganacsatadii gobolka, khaasatan magaalada Gabiley dhexdeedana, iyaguna inay isku noqdaan oo wixii ay guddida abaaraha ay gurmadka ugu talagalayaan ay soo qorsheeyaan. Intii diiwaangelinta ayaa iyaduna 13-ka bisha fooda inagu soo haysa. Arrintaasina de waa arrin dadkeenna aynu xaaladoodii nololeedba ka dayrinano ayaa loo baahiyay haddana inay isdiiwaangeliyaan. Dadkaa laftoodu gargaar bay nooga baahan yihiin. Deeto innagoo taa niyadda ku hayna ayaynu u baahannahay waxaanaynu abaaraha ugu talagelayno inaynu dedejinno oo intaynu helno inta diiwaangelinta ka horeysa dadkii aynu gaadhsiino.
Waxaan runtii isugu keen yeedhnay guddidiina ganacsatada haddii aad tihiin, dee waa ka warqabtaano gobolkeena guud ahaanba waddanka abaar baa ka jirta, laakiin gaar ahaan gobolkeena si khaas si gaara ayay u saameysay abaartu. Hay-adihii samafalka iyaguna dhinacooda ka gurmanaya, ashkhaastii kale ee dadka muxsiniinta ahaa ee waxhaystayba iyaguna dhinacooda wixii nin walba wuxuu kala bixinaya. Sababahaasoo dhan markii iyadoo ay jirto, waxaan istusaalaynay bal inaynu inaguna dee gobol ahaan u baahan nahay inaynaan dad un bini aadmi un kale wax ka sugine, bal innaga lafteennuna aynu isku tashanno oo uulada dhigta nusa saacihiisa ilaa iyo ninka bayac mushtarka inoogu sarreeya iyo inta ka dhex leh, bal inaynu inaguna is dib isugu noqonno oo muxuu ahaay isxaal wareysano oo dee bal gacanta ismarino oo wixii aynu dee heli karno innaga lafteennu aynu dadkeennii gurmadkaa maalin walba jooga ee biyo dhaan leh, ee calafkii xoolaha leh, ee kii bini aadmiga leh, baahidaa maalin walba joogta, Ilaaha raxmaanka unbaa baahida dabooli karee, bal wixii aynu inaguna dee gobol ahaan isku tashan karno ee jeebkeenna ka soo bixi kara, bal inaynu inaguna urursanno, iska ururino, habaysanno, kabacdina aynu dee bal maalinba meesha aynu isnidhaahno halkaasaa moogtay dee gurmadka ugu liidata aynu dee bal wixii yara aynu heli karra aynu gaadhsiino.
Alayhi salaatu wasalaam iyo wuxuu uhi: dalika fadlullah yuutiihi man yashaa. Fadliga Ilaahay uu ina siiyey ayuu inoo kala badiyey oo uu qaarna in badan u dhiibay, qaarna u yareeyey. Kuwa aynu imika wax siinaynaa waa kuwa Ilaahay waxba uma waayine, innagaa laynoogu eegaya. Tujaarta gobolka waxaa looga fadhiyaa in ay kaalinta ugu weyn ay ka qaataan waxbixintan oo ay soo dhoweeyaan oo ay noqdaan birta samayda xagga hore kaga jirta ee wax walba lagu raadinayo. Wabaaraka Allah fiikum wajazaakum Allahu khayr. Waxaana rajaynayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu khayraadka albaabadiisa inoo furo, albaabkaasina Jannaatulfirdows ilaclaa uu ina geeyo. Wabaaraka Allah fiikum wajazaakum Allah.
Duruuftu waa duruuf adag. Annana markaanu meeshan eegeegnay waxaan dhahayn hiigsi meelaan ka duula samayno gobolkan magaalada Gabiley dadka ku nool halkaan samayno intaasoo maanta 30,000 40 qof inka badan baa ku noole. Waxaan hiigsigaan ka qaadnay Gabiley maanta ha noqdo inaynu ka dhex diyaarino oon ka heli karno lacag $50,000 fadhida iyo dadweynaha reer Gabiley dhammaantoodba. Waxaan u baahannahay inaynu dhiirano khasadaheenna ciddii wax ku jiraanba ay furaan.
Jeebkeenna aan furno, gacmaheenna aynu furno. Waxaan idinku yeernayna waxa weeye ee aynu u joogna anu labada qolaba kulley waan qoladan ganacsada lafteeda, waxaan odayaasha ku jira baan ka mid ahay, inaynu wada tashanno oo aynu isku tiirsanno oo innagoo oo markaa meel u wada jeedna aynu waxaynu ummaddii la hortegi karno oo aynu walaalaheen ugu muujino inaynu u damqanayno inaynu samayno.
Guuleed Cali Ibraahim Kacase, warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.